Kartaa cunto bes, cunto bes, wax kale kuma samayn kartid. Bayar maaragta, xataa haddaa ceer qaato, mataqaana, kaashkaaga ula soo baxay, you can flex, mogta inaa lacagta meelaha soo saarita. Waxaa dheh lacagta caydha. Waxaa dhehaysaa, oh my God, lacagaa haysta, waa lacagta caydha, mogta. Ba meeshaan iska aamus. Markaas waxaa la siiya, mataqaanaa, guryo oo Yurub, mataqaanaa, adoo ceer qaadanaysa waxaad digi kartaa guriga adduunka ugu qaalisan. Wallahi bilaa carwa kaas waa qof mayaha dhahaan. Waxaad digi kartaa xaafadaha adduunka ugu qaalisan aad digi kartaa. Ba meesha maaragtaa guryo yaroo iska soo wada horjeejeedo guryaha maaragtay. Qof Jabuuti taga weliga ma jira? Have you ever been to Djibouti? Anaa ku sheegaya, dhegayso. Guryo waxaa jira Jondaneer, Jundaneer, something la dhaho oo Jabuuti ku yaala. Hal mar aa Jabuuti nolosheeda trust ku ahay, mugtahay. So waxaa joogay 48 hours aa joogay. Marka habartii meesha degan waa dhex galnay. Waxay degan tahay meel oo waxaa jira, mataqaanaa, waxaa lagu aruuriyaa dadka oo waxaa dega u shaqeeya dowladda ma u shaqeeya mise something u shaqeeyaan. Guryo yaryariis isku soo horjeejeeda waaye guryahaas. Tiito haddaad Jabuuti aragta, mataqaanaa, guryaha Soomaalida Maraykanku degan yihiin waa exactly the same. Section 8 aa la dhahaa, waa meel iska soo wada horjeejeeday degan yihiin, meeshaas kasoo wada baxaan. That's why they hate each other, mogtahay, because daaqada markaa furto waa arkaysa heblaayo daaqadeeda. Guryahaas haddaa aragta, mataqaanaa, uma baahnid America inaa imaado. Meesha Soomaalida degan yihiin aragtid, halka xeray ku xiran yihiin, ma aragta, saas kasoo wada horjeejeeda meeshaasay degan yihiin. Minnesota weligay ma aadin aniga. Waxaa aaday Ohio, waxaa aaday Dallas, waxaa aaday meelaha Soomaalidu degan yihiin, waxaa aaday Tennessee, meelahaas soo arkeen, mugtahay. Markaas magacay u bixsanayeen waxay dhahayaan, maxay dhahaan, laba naasood guryihii, guryaha waxyaalaha u bixsadeen. Waxaa dhahaysa intee degantahay? Waxay ku dhahaysaa waxaan deganaa guryaha labada naas. Guryaha labada naas intee ku yaalaan? Saa waxaa arkaysaa guryaha iska soo magacyo iyaga leeyihiin wada baxsadaa. Wallahi beenaa malaysa, wala yaabaysa. Lamaba ahaba xumaan, because ani waxaa la yaab, mataqaanaa, America haddaaba joogtidba, ood America joogtidba, mataqaanaa, waxaa haysataa lacag, waxaa haysataa jaaniska aa ku sameynaysa bishii 6000, 7000. Why aad u choose garaysa inaad ceyr qaadato ood meel fadhiisato ood guri degto? Arrintaasaa la yaab, ma fahantay? Because Europe haddaa joogto waa ku fahmi karaa, luuqadda way adag tahay, maxaan dhahdaa, nolosha way adag tahay, cunsurnimadu way badan tahay, ma fahantay? Soo shaqooyinka camal lagu siiyo ma laga yaabo ba, laakiin America joogtaa, bishii waxaa sameyn kartaa 6000, 7000 adoo caafimaad qaba. Waxaad choose garaysa, mataqaanaa, inaad meel fadhiisato oo kaar lagu siiyo oo dukaanka la aadid, ma fahantay, ood lacag soo qaadatid. Aad choose garaysatay, aad dooratay, waad caafimaad qabtaa, adoo degi kartid guri adduunka ugu qaalisan ya waxaad door bida, mataqaanaa, inaad degtid guryo Section 8, guryihii dowladii Jabuuti ay siin jirtay, kuwii militariga, xerooyinka, mataqaanaa, askarta Jabuuti aad door bida inaad degtid. Americana waad joogtaa, waxaad literally noqon karta, mataqaanaa, qofka adduunka aad rabtid inaad noqotaa noqon kartaa. Base waxaa ka doorbida inaad meel fadhiisato oo dad cayso ya, ood meeshaa fadhido ood caydhaa qaadatid, ood marna waxaa ku dhahay highwayga agtiisa kasoo, highwayga xataa badankooga highwayga ma koraan, mugtahay, way ka cabsadaan. Highwayga xataa ma koraysid adoo gaariga adduunka ugu qaalisan wadan kara, because America joogtaa. Baa waxaa door bida, mataqaanaa, inaad gaariga adduunka ugu raqiisan inaad gadatid, because waa choicekaaga. That's your choice. So aniga ii sheegin, mataqaanaa, low income ahaye. America joogtaa bay macanto. The fuck you talking about? Adaa choose garaysay, adaa door biday. Isna laakiin aadad samayn kara. Yes, waa samayn kartaa, but adaa door biday. Markaasaa meeshaan rabtaa inaa yayay aa kasoo dhahdid. Adoo America joogtaa waxaa door biday lacag in lagu aruuriyo TikTok aad imaadid. Imagine, make sense. Bal waa shaqaysan kartaa inaad TikTok soo gashid oo qeyqeyleysa aad dhahdo, hadhowna lacag lagu aruuriyaa door biday. Adaa door biday, adaa dooratay. Maxaa ka hadlaysaa? Because America joogtaa, lacag intaa rabto inaad samaysaa samayn kartaa. Yeah, I'm not talking about every Somali oo meeshan degan, soo caad iska dhig, shaydaanka iska naar.
Ba badankiina mataqaanaa, badankiina yaa saasaa doorbiday inaa calaacal TikTok la imaadaana doorbida oo qof Yurub joogo ceer qaadanaya uu lacag kuu aruuriyo. Wallahi, wallahi. So haddaa qof Soomaaliya tahay mataqaanaa oo hadda soo koraya, haddaa qof Soomaaliya tahay mataqaanaa, weligaa qof Soomaaliya mataqaanaa talaha ka qaadanin. Weligaa mataqaanaa qof Soomaaliya talaha ka qaadanin. Sababtaa ku dhaxaya mataqaanaa qof Soomaaliya talaha ka qaadanin waxaa waaye mataqaanaa dadka aad taladooda qaadanaysa waxaad fiirisaa meesha ay joogaan. Qof Soomaaliya wuxuu rabaa taladuu asiga ku noolaan waaye inuu ku siiya mataqaanaa. Siduu ku siinaa? Maxaa ku nooshahay? Haddaa qof soo koraaya aad tahay mataqaanaa, ama aad tahay qof nolosha meel wax rabo inuu ka gaaro mataqaanaa, weligaa qof Soomaaliya waxbaa ka dhagaysan, because waxay kuu sheegayaan haba yaraatee ma jirto, waxay kuu hayaan haba yaraatee ma jirto. Mid kastaa wuxuu ku leeyahay tala aniga waani yaraa kusin. Maxaad igu waaninaysaa kaa dhegaystaa? Waxaan aad iga waaninaysid ee kaa dhegaystaa maxay tahay? Waxaan aad ii sheegaysid een kaa dhegaystaa maxay tahay? Nothing. Aniga I never said in lay dhegaysto. Did I say? Aniga waxaa lay dhahaaba i dhegaysa ama hay dhegaysanin. So aniga I never said ha lay dhegaysto. Meesha ani waxaa u imaaday inaan ku nafisa mugtahay oo iskaga baashaalo. So haddaa dhegaysanaysa, up to you. Haddana dhegaysanaysidna, I literally could give a fuck. So qof Soomaaliya mataqaana, never in your life, including your own hooyo mataqaana, waxbaa ka dhegaysanin, because hooyadaada laftirkeeda mataqaana hadday wax qabsanayso, maxaa the same nin 20 sano oo rafaadinaya duldhigay? Ilaa maalinkaa yarad ilaa maanta wax ku sheegaysa ku leedahay intaan mar halkaa mar halkaan saa samaysana samaynin. Yaa hooyadaa waa dhegaysanaya, but it's not like inaa rabti inaa nolosha ku nooleed inaa rabti inaa ku noolaatid, no. So weligaaga ma aragtaa, weligaaga qof Soomaaliya mataqaanaa ha dhegaysanin, because waxay ku haayaan maaragtay oy kaala maqan yihiin baaban jirinbaba. Qof kastaa taladu asii ka maqan yahay mataqaanaa aa maxaan dhada uu rabaa inuu ku siiyo uu kuu sheego. Qof kastaa taladu asii ka maqanya mataqaanaa uu kuula ordaa ku dhahaya talaan ka siinaya, ka siinaya, wax yaraa kuu sheegaya, wax yaraa kuu sheegaya. Qofka markuu idhaha mataqaanaa ani madaxabay xanuunaba saas la u fiirina. Xataa haddaa ixtiraamaya mataqaanaa. Indho waaweynna waa qabaa mogta. Qofka markaa laba mar saas u fiiriyo, waxaan ku wuxuu dhaha, maxaa iga soo fiirinaan? Waxaa dhaha waa ku dhegaysanano. Soomaalidana waxay ka xanaaqaan mataqaanaa haddaa rabtid inay warkoo kaa yaree indhaha u saar, because qof Soomaaliya mataqaanaa indhihiis waxaan la yaabay taas waaye. Haddaa indhaha u saarto mataqaanaa 2 second xataa kuma fiirin karo. Wallahi, wallahi, haddaa rabtid inay kaa aamusan mataqaana saas la u fiiri. Markaas waxay ku dhahay maxaa iga fiirinaysaa? Saa waxaa dhaha waa ku dhegaysanano. Madaxay xoqanaya, maya saas ma ahane. Anigana indhaha saas usii kala qabana u fiirina. Maxaa sheegaysaa? Meeshaa fadhidid fiiri ee rabta inaa aniga waxay sheegtid. Meeshaa ku nooshahay fiiri ee rabta aniga waxina ii sheegtid. Haddii maaragta kalsooni la-aan ku hayso mataqaanaa, haddii kalsooni la-aan ku hayso mataqaana, way dhacdaa sometimes kalsooni la-aan ay ku hayso. Sometimes waxaa dhici karta mataqaanaa inaad rabtid inaad go-aan qaadatid, ba go-aankaad qaadanaysa mataqaanaa aad ka cabsanaysid dadka waxay ku dhahayaan. Just waxaa fiirsa mataqaanaa dadka aad ka cabsanaysid meeshay joogaan fiiri. Haddii aad ayaga camal rabtid inaad noqotid mataqaanaa, taladooda qaado, cabsidooda ha ku gasho oo dhe oh my God, haddaan waxaan sameeyo dadkaanit way iga hadlaayaan. But just waxaa fiirsa mataqaana dadku meeshay joogaan. The last 10 years dadka oo the same guri degan dowladda ay siisay markay wadanka imaadeen baad rabtaa inaad ka cabsatid oo dhahda mataqaanaa alla dadkaanit haddaan waxaan sameeya ama go-aankan qaata maxay iga sheegi doonaan? Because dadkaanito wax bay kaa sheegayaan. The only thing ay meeshan u joogaan waxaa waaya inay hadlaan, wax kale ma qabtaan. Meeshan 10-kan sano waxaa dhigay waxaa waaye just inay hadlaan. So adigina ka hadli waayo ma fiirinaysaa? Of course waa laga hadlaaya. Of course topic-ga cusubaa noqonaysaa. Of course wixii cusub ee magaalada laga sheeksheekeeyaa noqone. Ba adiga su-aasheeda waxaa waaye maxaa kaa galay waxay ku odhanaa ku dhahayaan? 10-kan sano meeshaanay fadhiyeen dadkaanayto.
10-ka sane ee dambe ee soo socda way fadhihi doonaan. Ilmahaaga ilmihiisa ilmihiisa maaragtay xataa ka hadlaayaan. So why do you care? Haddaa rabtid wax inaad samaysid, mataqaanaa, weligaaga qof Soomaaliya intaa fiirsa, mataqaanaa, haysdhihin qofkaanito wuu kaa hadli doonaa, because always wuu ka hadlayaa. Shaqa kale ma qabo, wuxuu meesha u joogaa waxaa waaya inuu kaa hadlo. So haddaa rabtid inaad wax noqotid, mataqaanaa, sameey, noqo, bax, kor, duul, isqaawi, it's up to you, aday kuu taalaa, because dadkaan ha dhegaysanin, ha dhegaysanin bii kuwii qaawan camal, because aniga I literally could give a fuck qof wuxuu idhahay Soomaaliya mogtahay. Yeah, qof Soomaaliya ani markuu ila hadlayo, mataqaana, shimbir inay waaq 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 dheesa iyo qof Soomaaliya inuu hadlaayo is the same for me. Wallahi beenaa umaleysaa. Xataa iska dhaaf wax kale, respect anuma hayo Soomaalida mogtahay. Just waxaa waa fiirinaa, because ani mataqaana the only thing aan ku fiican waxaa waa dadka saas loo fiirinaa. Weji yaroo miskiinana waa leeyahay mugta. Dadka marka ay aragto waxaas leedahay, "Oh my God, Queen Qaawan miskiin waaye." Yaa miskiin ahay, because wax ma ku dhahay, ma hadlaay ba. Haddaa hadli lahay, mataqaana, waxaa dhihi lahayd ilaa tatata waa cayn lahayd mugta. Laakiin marka aamusa leedahay, "Miskiinaa tahay, wallaahi billahi tallaahi." No, miskiin ma, I just don't want to talk to you. Maxaa abay macanta, wallaahi billahi, markaad TikTok joogto waa hadal badan tahay. Ha, markaad TikTok joogo qolkaygaa jooga, sirteedaa jiifaa, kiradaydaa bixin waya ba. Laakiin hadda ma ku garanayo, ma fahantay? So macnaheedu maa miskiin inaa ahay, but just laakiin marabi wax inaa kugu darsado. Abay macaanta, maxaa u aamusanta? Markay dadka dhex joogaan, ma aragtay, kulama hadlaayaan, way ku huruufayaan. Mid kasta wuxuu rabaa. Soomaalida waxaa ka arkay, mataqaanaa, hal dabeecado. Dukaanaa geliya, dukaanka Soomaaliya iskale. Waxaan ku dhahay hal mar asas lagu wada fiirinaa. Dukaanka dhan wuxuu noqonaa shib. Hadhowna qof qof calaa qof qofaa lagugu imaanaa. "Hay Queen Qaawan, seetaa abay, sawir ma kula geli karaa?" Hay, midba midka kaleu iska ilaalinaya. Waay haddaa qofka kale ka cabsanaysa lagu dhaho Queen Qaawan haddaba socsocotay, waa igu imaanayna first place? Because aniga maku garanaya, adaa garanaysa mugtay. Markaas hadhowna waxay ku dhahayaan, "Abay, wallaahi miskiinaa tahay, saan ma lagu maleeyo." No, miskiin ma ihi. Hataa ku fiirinaya miskiin ma ihi, but just like hadalkaagana rabin. So dadka markay wax kuu sheegaya, mataqaanaa, uma baahna inaad ku qayqaylisid iyo inaa fiifiiriso. Just indhaha la indhaha u saar. Asa Soomaaliya la dhahaa moogtahay, marka horeba qalbigiisa, mataqaanaa, inta wanaag ku jirta, inta xumaan ku jirta, inta xumaan ku jirtaa fara badan. Indhaha markaa u saartay, mataqaanaa, hadalkiisa iskala noqonaa. Wuxuu dhahaa ee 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 adiga indhahaaga ha kasii jeedsan lahay, saas le u fiiri. Weliba indhahaaga hadda, mataqaana, saas ay yihiin, mataqaana, sii kala qabo. Ani camal haddaa indha waaweyn qabtidna, mataqaana, u kala bel saas le. Weliba koona ugu fiiri, ha kasii jeedsanin. Asaa isku dhex qalqaldamaya. Waxaan ku dhahay, ma waa i fiirinaysa? Ha, waa ku fiirinaya, waa ku dhegaysanaa. No, an waxaa jecla qof markaa dhegaysanaya inaa ku fiiriya, ina dadka fiiriyaa jecla, because waa hadal ama abaayo hadalkaaga igu socda. Ha abaayo, wallaahi beenta maahan ba hadda, laakiin n ayaga iska dhahay, maaragta, hadalka waa meel dhuxu kusoo dhammaanaa. Soo ma baani dadka inaa dhegeysat, ha dhegeysan dadka. Dadkaanita faa'iida kuuma soo wadaan, mafahatay? Ada waxaa lagu qaatay buug akhriya, mataqaana, ama YouTube-ka aada, mataqaana, ama ummada kale ee maaragta wax qabsata, maaragta, dhegeysta. Laakiin qof Soomaaliya maxaa ka dhegeysane? Maxaa ka dhegeysane? Nothing. No dowlad, no respect, no waxba. Xalaa wax laga dhegeysta ma lahan. Ummadda bugaagta akhri, ummadaas kala dhegeyso. Ba Soomaalida, mataqaanaa, markaa aragtid inaa boring iyo waxaas ku qabta lala dhex tagaa, mugtahay, ama markaa rabtid inaa maaragtaa war ogaatid le dadka la dhex tagaa. Qofa maalin wuxuu igu dhahay, "Soomaalida ma u xiistid miya?" I was like, "No, walaahi uma xiis," mogtahay. Qofa wuxuu ku dhahayaa, "Cuntada Soomaalida ani hadaa cuni waayo waa jirana." Yeah, sometimes cuntada Soomaalida waa jeclahay ina cuno. Jikadaa aadi karaa, waa karsan karaa. Hilib dukaanka kasoo gadanaa, basal, xawaash, kamsar caleen, tag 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 tag. Waxaa u baahanahay baati, internetka ka dalbana. I don't need naarka qof Soomaaliya inaan baati dukaan aadaba. Haddaaban aadaba oo raba baatiga inaan soo gata, mataqaana, meesha waa aadaa bes. Meesha markaa galo waa la wada fiifiirina. Marka la wada fiifiiriyo, Aniga waa fiifiirinaa, daqiiqa daqiiqada indhaha ugu wada qabanaa, dag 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 dag, waa wada arkaa inay is wada fofoorinaya, waa arkaa qofka dukaanka haystaa la sheekeysana. Qofkaas markaa la sheekaysta ka bacdi waxaan ku dhahay mid kastaa luuqa iga imaana, "Abaayo macaanta, wallahi qof miskiina baa tahay, abaayo." Number one, the reason kugu qoslaya isna laakiin aan fake ahay, balaakiin waxaa waaye qof xun ma ihi moogtahay, balaakiin sheekadaada marabi inaan kugu dardarsado, balaakiin hay dhihin mataqaanaa miskiinaata walaa kuwin. So just like waanadaada la rabinba, the same xijaabaa xiran tahay bay macaanto ama the same, because hadda kahor mataqaana dukaanaa gala, qosla idinka dhameynaya. Dukaanaa gala, dukaankaa galo waa sii jeedaa. Marka cabaayadaa xirtay mugtahay, markaan dukaanka soo galay surwaala xirnay, Oslo waay meesha mugtahay, surwaala xirnay. So cabaayada isku tijaabinaya, gabar cabaayad u gadaay, hadiyadaa gabar u gadaay mugtahay, cabaayada isku tijaabinaya. So waxa ii malaynaya inaan baxay, wallahi bee maahan. Waxaa la bilaabay in lay xanto. Gabadha dukaanka haysan saaxiib bana wasna mugtahay. Gabadhii meeshay taagan tahay, "Maxaa ka rabtiin gabadha? Maxaa ka rabtiin gabadha?" ay taagan tahay. Waa lay xamanooya. Waa soo jeestay. Markaas soo jeestay bay waxay dhaheen, "Allah Allah, arqaawana heeda qof."